Yani dadka dhan indhooska lahaayeen talow ay guursado doono gabartan laleey gabar noocaas ah oo tan yani gabdho geeka rogaan yani ma bananin la tirsado korna ee lahan la meel dhiga korn yahayti. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba isan rogdaan iyo si walba isan infirsahaytaan, wayba seenaha maalin qurux badan. Geeka wayba siin la wadaagay qisa oo markaasita walbadan una ka fahmi korna. Qisadan iya wayba yaa yani ha ka aroortay kitaabka Siyar Alaclaami Annubalaa aanakaas ha ku guuri. Marka walaalayaal, qisadan wayba iwaansheeyaa yani zawaaj bint Saciid bin Almusayib, faqiigahay, caalimkahay oo taabigahay, gabartiisa guurshe ya ka saabsanya. Marka qaabmeendhi guurkaas gabar nooce hayti, lanka laka dari lan noocee waay. Marka intaasaas la fiiri doona. Markii kin koreyta page-kan aad aragto haddii aad wayba ahaa Maxamed Isaaq Maadey, channelkanan wayba Baliq Media alab wayba ka gudbiyaane waxyaabaha bulshada markaas un is erna wal uun ku faa'iido korta. Marka addaalu cala alkhayri ka faacili, asxaabta kale la wadaag idaa mahadsanta hadhawaaw. Saciid bin Almusayib yaa way bahaayay qof oo caalime taabici ah oo markaasayta culumta fiqiga oo markaas yani dadka faa'iideeyo oo kuga hadlayaan. Maalin maalmo kumid eh iyo fidhishay wayba kuma qanaaday lanka lilay Cabdulmalik bin Cabdillaahi bin Cabdillaahi bin Cumar Alkhadaab yaa fidhishay kumid haay muddo iyo maqnaaday dhowr maalmood. Markiisu dibhankanagadi ya Saciid weyba baa weydiiyey Cabdullaahiyow, Cabdimaligow, Cabdimalik bin Cabdilciz yaa lankasayna koonfurtiis, Cabdimaligow anta gali yani walka waayba maalmoogan inta ka maqnayti. Markaasa way beeray wayba ka mashquulsanaay duugta xaaskay, yani wadaadaan qabay oo nololo aniga shariik ahayni iyo waaye. Kadib yani joogtiya iyo taasiyadii ee ka mashquulsanaay. Markaasaa sheekhi yani intaasiyey kadib maalmo kadib haddana sheekhi wayba warsaday oo fadaasa inaad guursata, yani guur iyo qorshay ahayte. Markaasaa way beeray Cabdimalik hadal la liyaab, anoo ahaa qof oo isku dan yar oo yani daalibul cilmi ah, cilmo weydiihayo, cilmo baradahay, haddana wal oo hanteena aan lahayn, haddii aan walhaba hal dirham iyo lama dirham bes lee lahaa oo qaba ay gabartiisa siisade ay wal ii dare oo meynaa ay yani i qaraaba kiile. Markaasaa Saciid bin Musayib way beeray ani gabartay kii darside oo yani kiin guuriye. Hadalkii Cabdimalik wayba keliya kanagday hadal oo iska kaftan ah oo yani oo kaftan leen qaadaday. Kadib weeray Cabdimalik gabartii Saciid bin Musayib gabartii tisay daray hayin guuri idiyahin shaani. Wayba la kulmay ere gabar oo qurux badanoo oo xaafid qur'aan eh oo inshagada caabidid eh oo caqli leh oo dhug leh yaa la kulmay ere. Way beeray dhaaradi hataa way beeray Cabdimalik, wallaahi maa ra'aytu, wallaahi ma aragnayri, maa ra'aytu acqala minha, gabar gabartan ku caqli badan ma arag, walaa caabada minha, haddana iyo gabartan gabar oo ku alisha ku caabudow badanna ma la kulungneeri. Walaalayaal, gabarta way bahaysay gabar oo yani bulshada markaasayta fiiriyayaan wanaagsha akhlaaqdiya ay guursado doon gabarta sheekha lisliley gabar noocaasi hayti. Waa gabar oo geeka xilligan oo kale eh gabar oo yani aqoontiya yani maadiga sareyto, cilumtiya diintiya sareyto, yani dadka dhan indhooska lahaayaan talow ay guursado doono gabartan liley gabar noocaas ah oo tan yani gabdho geeka rogaan yani ma bananin la tirsado korna ee lahan la meel dhiga korn yahayti. Sidoo kale wayba ku fahmaan sheekadan ini nininku baahanya qofka una nololo una la wadaagaan ini una ka doorana alla obsiin iyo wanaag iyo khayr ini una ku doorano lafada. Sidoo kale wayba noofaday ini oo qofka una nololo la wadaagaan una ka doorana yani madaahirta muuqaalka sare. Sidoo kale ninka doorana lacagta beesada walaa geeka gabdhogan guurlaanta dhike oo ah iniyo xanti raadis iyo waxyaabo kale iyo raadiyayaan waa shay eedalan ku wanaagsanyo. Marka walaalayaal, wayba siin la jeeladay ini Qisadan siin la wadaaga wayba siin laha dhawaada. Haddii channelkana followkin kahayna ama subscribe-kin kahayna, follow garay oo subscribe garay, sidoo kale walaalo kale la wadaag. Idan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ila liqaa.